Xukuumadda Somaliland oo ka jawaabtay go-aankii dowladda federaalk Soomaaliya ay ku qaadacday heshiiskii dhex maray Somaliland, DP World iyo Etoobiya ee maalgashiga dekedda magaalada Berbera. Warkan waxaa Hargeysa nooga soo diray waryaheena Cabdirashiid Cismaan Shaalaco.
Wasiirka warfaafinta Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Faarax Guri Barwaaqo ayaa ka hadlay siday xukuumad ahaan u arkaan go-aankii ay dowladda federaalka Soomaaliya ku qaadacday heshiiska saddex geesoodka ah ee dhex maray Somaliland, Etoobiya iyo shirkadda DP World, waxaana uu sheegay in Somaliland iyo Soomaaliya ay kala yihiin laba dal.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shalay oo ay bisha Maarj ahayd 2, 2018-ka soo saartay war-saxaafaday ay kaga soo horjeedo heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee 1-dii bishan dhex maray dowladaha Jamhuuriyadda Somaliland, Itoobiya iyo shirkadda DP World. Haddaba war-saxaafadeedkaas ayaa ahaa mid isburinaya sidan hoos ku cad. Qodobka koowaad waxaa lagu sheegay in laba dhinac oo kale ah, DP World iyo dowladda Etoobiya, ay heshiis wada galeen, arrintaasi oo dhabta aada uga fog. Qodobka labaad ee war-saxaafadeedka waxaa lagu caddeeyey in Somaliland, Itoobiya iyo DP World heshiis wada galeen, ayaga oo markii hore isdiidsiiyey inay xusaan jiritaanka darafka Somaliland. Qodobka saddexaad, ayaan daro, waxaa ku cad inay isdiidsiiyaan inaynu ahayn laba dal ama laba dowladood oo midoobay 1961-kii, kalana baxay 1991-kii, taasi oo ah gef iyo gardarro badheedh ah oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagula kacay, dastuurka ay sheegeenna uu yahay mid ayaga u gaara. Sidaasi awgeed waxaanu madaxda dowladda federaalka Soomaaliya xasuusinaynaa in Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay kuna dhaqanto dastuurkeeda, kaasi oo dadkeedu 97% u codeeyeen, rubco qarnina lagu soo dhaqmayay. In qodobka 90aad faqradiisa lixaad ee xeerka ama dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland dhigayo inay Jamhuuriyadda Somaliland heshiis la geli karto ciddii ay doonto.
Sidoo kale wasiirka warfaafinta Somaliland waxa uu sheegay in xukuumadda Soomaaliya aysan tixgelin heshiisay hore u kala saxiixdeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo Somaliland, kaasi oo dhigayay inaan la siyaasadeen arrimaha horumarinta ee gobolada Geeska Afrika.
Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ay bishii Disembar ee 2014-kii magaalada Jabuuti ku heshiiyeen inaan la siyaasadayn heshiisyada mashaariicda lagu horumarinayo gobolada Geeska Afrika. Inaanu heshiiskani ahayn mid cusub ee uu yahay dhammaystirka heshiiskii bishii August 2016-kii ay Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirkadda DP World ku wada galeen, baarlamaanka Jamhuuriyadda Somalilandna uu ansixiyey. Inkastoo aan Jamhuuriyadda Somaliland la aqoonsan, haddana lama diidi karo xaqiiqada jirta ee ah in adduun weynuhu ka warqabo in dadka reer Somaliland ay dowladnimadoodii la soo noqdeen. Waxaana marag u ah ama marag ugu filan in ra-iisul wasaaraha Xasan Sheekh Amin Xasan Khayre oo jooga dalka Isutagga Imaaraadka Carabta heshiiska duwaliya ama hortiisa lagula saxeexday Jamhuuriyadda Somaliland. Riyada midnimada Soomaaliyeed intaanu ka hadal, waxaa ka habboon inuu mideeyo degmooyinka magaalada Muqdisho ee aanu maamulin.
Cabdirashiid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.